بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed duulaan baa lagu soo qaaday. Dalkeedii iyo dadkeedii iyo diinteedii iyo dadnimadeediiba weerar baa lagu yahay. Waxaa loo soo marayaa siyaasi mar caqli xun, mar aqoon xun, mar diin xun, marka kalena raran oo cid u raran oo lagu shaqaysanayo, mar isagaa jiran oo dhibaato qaba oo dhibkiisa laga faa'iidaysanaya, marna waa nin iskiis u belaysan oo raba inuu belaysnaado oo lacag ku shaqeeyo, dad kale u shaqeeyo. Waxaan idiin sheegayaa waddankan duulaankiisu 1888 baa la bilaabay. 84 buu ahaa balaanku, laakiin 1888 baa lagu soo duulay degaan ahaan. Ilaa haddeer dagaalkii baa lagu wadaa. Waxaa la goostay saddex qaybood baa la goostay, inta shan loo qaybiyey labaa dib isu heshay, labadii isheshay waa la daba socdaa, saddexdii mid cidlaa la taagay, labana almost dadkii ay la siiyey xoogga lagu siiyey 1948 iyo 54 baa xoog ku haysta oo weli haysta. Siyaasiga Soomaaliyeed oo danaystaha ah, oo diin laawaha ah, oo iimaan laawaha ah, oo aadka u tiro badan, noocaas dadka aadka u tiro badan baa loo isticmaalayaa Soomaaliya burburinteeda iyo googoynteeda. 1995 jaamacad ku taalla Ingiriisku waxay qortay buug ay soo saartay iyadoo ay leedahay 1995 Soomaaliya waxba kama jiraan, 94 95 bay qortay. Burbur baa jiray, dalku waa burburay, dagaalo qabiil baa la galay, waa la kala deganaa, laakiin ma garanaysaa, dowladnimo ma jirin, qolo walba waxbay orordaysay. Waxaa la soo saaray buug laleeyahay Soomaaliya waxaa loo qaybin doonaa lix qaybood. Balaankii bay ku socotaa. Dadka la isticmaalayo oo siyaasiyiinta ah waxaa ka mid a, shalay waxaan idiin sheegay doraad, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu aaminsan yahay, Universal waraysi uu siiyena uu ka sheegay, gobolkaas Ingiriisku xoogga ku qaatay ee la yidhaha Soomaali Galbeed, oo xuduudeeda aan Soomaalida iyo dastuurkeeduba ictiraafsanayn, dowladeennuna aysan ictiraafsanayn ilaa la burburay kadib, madaxweyne isaga ka horreeyey oo ictiraafayna uusan jirin, wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya aysan ahayn ay tahay dhul Etoobiyaan. Waa idiin sheegay inuu intaa ka yiri, bal haddana ila dhegaysta hadalkiisa.
Dhulaa naga maqan waxaas, laakiin xuduudo mucayan oo loo yaqaano Soomaaliya iskale la leeyahay. Kuwa Etoobiya jiraahi waa Etoobiyaan, Soomaalida Etoobiya la yidhaha, dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya. Kuwa Kenya jiraahi sidoo kale magacyo kala halaadaan, laakiin waa Soomaali Kenya. Sida haddaba waagaan dambaan u yeelanay Somali American iyo Somali Canadian iyo Somali British aan u yeelanoo kala waayo, waxba kama duwana. Dadka Minnesota degan ee Soomaalida ah iyo kuwa Etoobiya degan wax weyn oo farqa uma dhexeeyaan, inkastoo kuwaan laga yaabo maadaama ay majority degaankooda ay majority ku yihiin, ayaga ay leeyihiin inay taladooda ay wax ku socoto, laakiin kuwaas taladii ay u tageen inay la qabsadaan.
Sidaa maqlaysaan, madaxweynuhu wuxuu isla barbardhigay nin Soomaaliya oo dhulkiisii jooga oo isaga iyo dhulkiisiiba xoog lagu haysto, calankiisiina weli wato, oo aad aragteen calanka dowlad deegaanka Soomaalidu waxa uu yahay calankii Soomaaliyeed oo lagu dhex daray calan iyagoo ay samaysteen oo isku dhex jira. Waa calankii Soomaaliyeed, weli waa Soomaali, sida calamadan yararka oo Soomaalidu ay haysato maamul goboleedyadoo kale u leeyahay. Dadka joogaana waxay isu yaqaaneen Soomaali, waxayna aaminsan yihiin inay gumaysi ku hoos jiraan. Qofka isaga ah iyo qofka isagu inta xorriyadiisa ku dhoofay oo tay isagoo xiran diyaarad raacay oon cidina xoog ku qabsan, addoonna ahayn, lana gumaysanayn, oo intuu waddan kala tegay sharci ka qaatay, dalkaasna sharcigiisa uu isagu siiyey oo axsaan u siiyey, degaankoodana ka mid noqday, citizenna u noqday, buu isla simayaa. Marka koowaad waa isku mid buu yiri, wax badan isma dhaamaan. Kow, labo, kaas xoogga lagu haysto oo Soomaalinimada aaminsan wuxuu yidhi waa Etoobiya iskale dhulkaas, waa Etoobiyaan. Markaasuu haddana inta ka daba tegay Soomaali Etoobiyaan baa layahay Soomaalida halkaa degta.
Sida Somali Americans loo yidhaha kuwa Maraykanka dega, Somali Canadians kuwa Canada dega. Caqliyadda noocaasa waa caqliyad raran ama waa caqliyad garashadeedu ay aada u hooseyso. Wax kaloo lagu fasiri karaa ma jirto. Ama waa qof damiir xun oo dadnimadu ku xun tahay oo bale kalaa riixaysa, wax kalaa riixaya, oo ajandaha iyo ujeeddada uu hadalka ka leeyahaba ujeeddo khariban ah oo qalbigiisa xun ama uu aqoon xun yaho, garashadiisa aada u liidato. Wuxuu kala garan laayahay wadani dalkiisii jooga xoogna lagu haysto iyo qof isagu inta dhoofay waddan qalaa tegay baa iskaga darsoomay. Ninkaa intaasaan ka oranaya. Maanta waxaan ka hadlayaa nin la yidhahdo Jawaari oo la celin layahay, isagu soo farabaxsaday. Bal horta aan dadka u sheegno ninka Jawaari la yidhaahdo horta waa kuma. Jawaari wuxuu inoo sharaxayaa sharcigii Soomaaliya. Bal aan dhegaysanno horta Jawaari sharciga Soomaaliya wuxuu ka yidhaahdo. Waa kuma qofka Soomaaliga ah? Bal ila dhegaysta.
Waxaa dadka marin habaabinaya ama fahmo daraysiinaya 60-kii iyo zamankii, maxaa la dhahay, kacaankaba sida aan ugu dhaqanay iyo sida sharciga uu sheegaya isma laha. Sharciga lambar 28 baa la yidhaahdaa, oo wuxuu soo baxay 1962-dii ayaa la soo saaray. Shuruucdii hore oo lagu maamuli jiray Somaliland, lagu maamuli jiray Italian Somaliland ka sokow, mid oo jumhuuriyad ay dejisatay ilaa haddana jira, wax la bedelin aan ka jirin, waa sharcigaas 28aad ee 1962-dii la dejiyey.
Wuxuuna leeyahay, saad maqlaysaan, sharci 28 oo 1962, article 28 oo 1962 lasoo saaray, sharcigaas ay ku qoran tahay sharciyadii ka horreeyay o dhan inuu baaba'shay. Sharcigaas lama bedelin. Isla isagii haddana ila dhegeysta isagoo le waa la bedelay.
Laga bilaabo waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed, laakiin intaan warqadaas la siinin sharcigaasi ma ogola laba jinsiyadood. Wuxuu leeyahay jinsiyada kale waa inaad ka tagtaa. Hadda dastuurkeena waa ogol yahay labada jinsiyadood, waa ogol yahay, laakiin sharcigaas waa diida. Waxaa waaye jus sanguinis la yidhahdaa, wax dhiig raac waaye, dhiig weliba aabbuhu raacaa.
Halkaana wuxuu inoo sheegayaa in la bedelay. Ma marka horuu saxnaa oo run sheegayey mise marka dambuu been sheegayey? Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu leeyahay yaa Soomaali ah? Waxaa inoo sharaxaya sharciga oo inoo sheegaya dhowr arrimood, qaar kale oo dhowr ahna anaa idiin sheegaya. Intaasna bal ila dhegaysta.
Dhowr su-aaluu ka jawaaba, dhowrna anaa raba inaan caddeeyo oo confusionka dadka ku ridaya ereyada aan ku hadlayno. Mid waxaa waaye, mar wuxuu ka jawaabaa yaa Soomaali ah.
Waad maqlaysaan. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, oo adiga yaa kuu siiyey awoodda aad noogu sheekaynaysid oo noogu sheegaysid qofka Soomaaliga oo aan anagu aqoon weynay, dastuurkuna garan waaye, oo adigu aad noo sheegaysid? Xagee ku qoran tahay? Ma maskaxdaadaad ka soo saaraysaa? Ma qolo kalea kuu soo dhiibtay? Xaggee ka keentay? Kitaabkee way ka akhriyaysid oo ka akhriyaysid? Hadduu dastuurku intaa qabo, maxaa yaa ku siiyey authority-ga adigoo individual qofka ah ummadda Soomaaliya inaad ku darsatid? Qodobkaasna dadkaan u daynaya. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay ninkaas Jawaari ah, isagoo inoo sharaxaya, isku daya inuu noo sharaxo citizen iyo muwaadin. Horta ma kala taqaaniin? Shacab iyo ummad ma kala taqaaniin? Ummad waxaa la yidhahdaa, buu yidhi, fikri waaye, fikri. Shacabna waxaa la yidhaahdaa single, waa plural, singlekiisuna waa wadani ama citizen. Citizen iyo muwaatinna isku mid maaha. War Jawaari, bilaahi caleyk, ma waadan ogeyn dad luqadda Ingiriiska ku gabya, macallimiinna ka ah inay jiraan oo Soomaali ah? Carabiga sidoo kale dad mutafaniniin ku ah oo ku takhasusay oo Soomaaliya inay jiraan ma waadan ogeyn? Maa xishootid? Ummadda maa ka xishootid? Ma waxaa u qabtaa ummaddu inay wada caamo tahay, damiin ah oo aan wax kala ogeyn, waxna baran, reer miyi ah? Ummaddu dad aad u badan oo wax bartay baa ku jira. Soo inaad ka xishootid maha kuwaas oo ku maqli mayaan. Idinku Soomaalida wax qorta waxaad gelisaan translate ku qora Google, markuu pageka kuu soo saaro Carabi iyo Ingiriis isku bedela, muwaadin qora, tafsiirka Ingiriiska oo ku siinayo waa citizen. Isagu wuxuu rabaa inuu ku yidhaha isku mid maaha. Haye, wuxuu ku leeyahay wax la yidhaha ummad baa jirta, ummadda Soomaaliyeed kow, shacabna waa wax kale.
Oo waa wadani, oo waa inta federaalka hadda jirta oo labadii gobol ka kooban oo keliya ah. Waa tafsiir isaga maskaxdiisa oo ka keensaday oo baseless ah. Nimankii dastuurkan qorayay niman aqoon-yahana ah oo aada waxgarad u ah, aqoonta oo dhanna waxaa ka fiicnaa oo ay dheeraayeen dadkan hadda joogo siyaasiga la yidhahdo damiir laawaha ah. Waxay dheeraayeen wadaniyiin bay kulligood ahaayeen say u dhan yihiin. Qof qof kharibanoo wax ku jiraan waa jiray oo sababtooda NFD iyo lagu qaatay, laakiin majoritygooda 99% dad Soomaaliya ahayn, Soomaalinimadana ku dhintoo aaminsan. Ilaahay subxaana wa tacaala qubuurta ha u nuuro kulligood. Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatulfirdows lacala ha geeyo. Gob bay ahaayeen nimankaasi. Waxay ka taxadarayeen markay dastuurka qorayeen in dalkaas la boobay oo labada qaybooda uu sharciyoobo. Intaasay ka cararayeen. Waxay diidanayeen dalkooda inay aqoonsadaan. Waxaad dhegaysataan Suldaan Qow oo ahaa xisbiga NFD ka dhisan ninkii madaxda ka ahaa, oo diyaarad isagoo saaran oo ay u socdaan meel kale ay kula degta Addis Ababa, oo diiday inay diyaaraddii ka degaan 24 hours. Dadkaasay ahaayeen dadkii hore. Wuxuu diidanaa inuu dhaho dalkaanan ku soo degay. Halkaana madaxweynaheediibaa hadda wuxuu ka dance garaynaya oo dhaanto ka tumanaya Jigjiga, wuxuuna leeyahay waa dal Etoobiyaana. Damiirkaa kala duwan, dadnimadaa kala duwan. Ma ujeedaa? Waxaa dhegaysataan ninkan la yidhaha Jawaari. Wuxuu yidhi qofka Jigjiga ka yimi siyaasadda igulama tartami karo.
Waxaa lagu leeyahay berito Jigjiga ka imaana, intuu imaana aniga oo 50 sano meesha deganaa ila tartama, xaqa siyaasi ila yeelana. Xaqa siyaasi ku yeelana, ma degana, canshuur ma bixinin, ma dalbanin. Waxaa xaqi siyaasadda ayaa la isku haystaa. Yacni hadda si loo fikirayo waxaa waye aniga banaanka danka imaada kula xaq baan ahay, laakiin adiga ma ii noqon kartid waaya.
Waxaa haysa cuqdad yar oo uu ka xiranayo, iska ciriirinayo oo rabo inuu iska celiyo. Horey innagaa ku dhaqmi jirnay buu yidhi, laakiin dastuurku ma qabo. Dastuurku saasuu qabaa, waana ku dhaqmi jirnay. Waxa kharibani dastuurka maaha, dhaqankeennii horena maaha. Waa dhaqankaaga khariban oo raran oo gaaladu ku shaqaysato oo aad mar walba u fadhiday inaad dastuurka Soomaaliya ku ciyaartid. Jawaari baan marka idinka sheekeynaya. Jawaari masaajid buu wuxuu ka noqday board president. Wax la yaab la wey. Markuu la qaxay Norway buu tegey. Magaalo Norway caasimadda u dhow ayuu masaajidkeedii wuxuu ka noqday boardka lagu daray. Nin odayaho Sheekh Cusmaan Jawaari uu dhalayoo magaca diimeed dugsanaya, shiikh baana ahay buu yidhi, carabigana waxbuu ka yaqaanaa buu isaga dhigay. Markaasuu isku dhex tuuray. Qur-aankana waa de waa la yaqaana qofka Soomaaliga aho Soomaaliya, weliba reer Baydhaboodka qur-aanka si fiican bay u yaqaanin, waa xufaadda aada ugu badan. Odagu waa isu dhiibay, masaajidku galay, laakiin dayaano iyo dhaqan diimeed ma lahayn. Waa ka duwanaa wuxuu bannaanka la joogo iyo waxa u qarsoon, labay kala ahaayeen. Waxaa dhacday masaajidkii uu qabyaalad iyo balaayo ka bixi waayey iyo isqabqabsi iyo khilaaf. Maalintii dambe baa gurigiisa lagu shiray. Maqribkii baa la tukaday. Nin raggii ka mid a baa istaagay baa la yidhi. Wuxuu jiri tallaagada biyo kala soo baxa, mise yaa subxaan Allah, khamradii adduunkaa ku jirta. Waa iska xiray. Intuu qaracmay waa fariistay. Xoogaa hadduu joogay nin kale u sheegay, wuxuu yidhi bal meesha fiiri. Kiibaa arkay, mid kale u sheegeen oo saddexaad, si aan hadhow loo oran beentood wey. Saddex nin bay ku arkeen. Odaygii waa la qabtay, waa la confront gareeyey, dibaddaa loo tuuray. Norway waa waddanka keliya ee masaajidada lacag ku bixisa mushahar ah. Mushahar buu ku qaadanayay. Soomaaliya isu soo tuuray xilligii Shariif, xilligii ninkii la oran jiray Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Cali Gaas ayaa Cabdiweli wuxuu uga dhigay chairman guddiga dastuurka. Halkaasuu ka soo galay. Norway saad ogtihiin waxay habeen iyo maalin u taagan tahay dastuurka Soomaaliya inay khaniis ku darto. Lacagta ugu badan bay ku bixisaa. Wasiiradoodii arrimaha dibadda publicly u sheegtay. Waataan dhowr jeer ka hadalnay kuwa inta la kaxeeye loo soo dhiibayo. Isagu dadkaas horta u shaqeeya oo ka mid yahay iyo wadamo kaloo badan. Xilligii dowladdii Xasan Sheikh mushkiladii ugu badnayd oo dowladdaasi ay ka shaqayn weyday waxay ahayd waxaa la yidhahda mooshin. Marka waa master motion. Ninkaani waa ninkii mooshin dhalay ee mooshinka laga dhaxlay ee markii hore Aadan Madoobahan hadda jooga oo uga horreeyey ka dhaxlay, isla markaasna cirka geeyey. Mooshin ilkale yaakha ii keenu dhihi jiray, iga daaya waxaan ilkamale ilka usoo yeela. Ma ujeeda? Dowladda iyo qolada mooshinka wadda labadaba lacag buu ka qaadan jiray. Waxayna kaliftay ninkaas inuu noqdo ninka ugu lacagta badan Oo ugu taajirsan Soomaalida hadda siyaasadda ku jirta, dhowr iyo toban guri oo wada cimlaaq uu ku leeyahay Muqdisho. Xataa dhulkii la boobay oo cagaf cagafta la geliyey, dadkii shacabkaayo ooyaya guri khasriya ugu yaala. Wax xoolahoo ka horreeyey jagadaas loogu dhiibay inuu guddoomiye ka noqdo qoladaas baarlamaanka ma jirto. Wax dhaqaaloo ka horreeyo jira waa ninka masaajidka iyo dugsiga iyo lacagta ka doontay. Ninka la yidhaahda Jawaari wuxuu sameeyey dhowr iyo 30 qodob ayuu ka bedelay dastuurkii la qortay oo la oran jiray saxiixyaale oo la xaday. Ninka xaday wey. Waxaan ka xaqiijiyey Cabdiweli Cali Gaas oo ka mid ahaa dadkii heshiiskaa saxiixay ayaa waxaan ka xaqiijiyey dastuurka hadda ay haystaan dastuurkii 800 oo nin lagu soo xiriyey oo iskool bulisiya lagu saxiixay ma aha. Dastuurkii beyjkiisa markii hore lagu soo saxiixay meesha Nairobi oo saxiixayaashu ay saxiixeen, oo intuu Shariif damcay inuu diido inuu saxiixo lagu khasbay markii uu ahaa prime ministerka Cabdiweli ahaa, ninka la yidhaahdo Xuseen Badni oo ahaa wasiirka xanaanada xoolaha, prime minister ku-xigeenna ahaa, uu yiri ha ii saxiixo, oo lagu qabsado loo diido, gaalo iyo xildhibaano iyo joogeen. Maxaa yeelay federalismka ayuu xoogaa diidanaa Shariifku, oo markaas la yiri Shariif saxiixo, intuu ka xishooday dadka meesha fadhiya saxiixay. Dastuurka waxaa xaday, wixii ku qornaana wada bedelay, dabada iyo afkana isugu xiray ninka la yidhaahdo Jawaari. Wuxuu kusoo canamaalay dowladdaas inuu baaba'shay oo Xasan Sheekh digada ka dhigay. Saddex ra-iisul wasaaraa la riday, mooshin iyo lacag baana lagu riday. Markii ugu yaray dhowr boqol oo kun iyo dhowr milyan baa lagu kala qaadanaya oo lagu riday. Dhowr milyan, dhowr boqol oo kun, dhowr milyan baa lagu riday halkii ra-iisul wasaaraba. Maxaa ka dambeeyey? Dowladdii ku xigtay buu soo galay isagoo ra-iisul wasaaraha, isagoo ah ra-iisul baarlamaan. Qoladaasi waxay ku guulaysteen ninkaa inay siyaasadda gebi ahaanba ka saaraan. Soomaalina axsaan bay u sameeyeen. Kadib markay ku qabteen saddex jeer, dhagaysta warkaa, saddex jeer dastuur sharci baarlamaanka la mariyey, guddiyada gaarka ahi ay soo akhriyeen, saddex process la geliyey, akhriska koowaad iyo akhriska labaad iyo codayntii la geliyey, baa markii loo dhiibay oo rabay intuu saxiixo inuu gudbiyo madaxweynaha loo geeyo, madaxweynuhu saxiixo, buu intuu gurigiisa la aaday wax ka badbedelay. Wuxuu ka dhiganayaa qaab isaga u shaqeeyo. Sida hadda maqlaysaan, wuxuu leeyahay anaa idiin sharaxaya. Wuxuu dadka ku yidhahdaa asxaabtiisa, dastuurka Soomaaliya waa jeclahay, waa dukaan, waad soo gelaysaa, badeecadda adigu aa rabtid baa ka qaadanaysa, saa rabtid baa u fasiranaysa. Ninka dhibaatadaas ummaddaas Soomaaliyeed u geystay, dastuurkaasina uu la dhaqaaqi laaya, dowladnimaduna ay la shaqayn lahayd, prime ministerka iyo madaxweynaha daasaa dabada isugu shaqooyinkii aan la garanay cidda iska leh, waa ninkaas sababtiisa wey. Waxaa dhacday marka ajnabi baa taageerayey markay isaga mooshin ka keeneen, maadaama uu mooshin ka shaqaysanayay isaga. Markii mooshin laga keenay, lacagtii adduunka lagu soo faraqay waddanka. Imaaraadku waxay keeneen lacagta ogeydeen oo 9-ka milyan iyo 600,000 hayd oo la qaban jiray ayay keeneen. Markaasa habeenkii loo yeeray. He was confronted. Waxaa lagu yidhi, dhagayso, saddex jeer baan kugu qabanay sharci la qoray oo la baasiyey inaad adigu intaad gacantaada ku bedeshay mid aad adigu samaysato fake ah aad soo saxiixday. Soo run maaha? Sooma cadda? Oo laba saddex jeerba lagu celiyey, marar kalena inagu martaa dhici karta lagugu celiyey. Haa, waxaanu kugu qaadaynaa treason charges, waxaan kugu xukumaynaa inaad tahay dambiilo qaran, qaran dumis ah, maxkamad baan kugu geynaynaa. Habeenkaas waa habeenkii lacagtii maanta oo kale la qabtay iyo handadaadaas markii la isugu daray buu resign gareey oo ka baxay meesha. Jawaari waa ninkaas. Wuxuu damcay inuu soo noqdo xubin baarlamaan mar kale si dowladda soo socotana uu saa u qaso. Nimankaasi waxay ku guulaysteen inay dibadda dhigaan. Waan ugu hambalyeynayaa, kudos baan leeyahay nimankaas. Ninkaa waxaan leeyahay, odayga ah, xog badan oo aad leedahay baan hayaa, haddii loo baahdo waa soo hufayaa. Haddaad naga fariisan weydid, adiga iyo noocaagu waa badan yihiin. Alcoholic inuu annaga nala soo hor ordoo na soo hor istaaga annagoo muslim 100% ah, nasiib darrada nagu dhacday wey. Cabdisalaan Hadliye oo isaga la mid ah oo alcoholic ah waxaana loo ku soo hordhigay iyo kuwo badan oo kale aanan sheegay. Ninkii isa soo qadimo uun baan qarxiyaa, cid kale wax kuma darsado. Labadaa waxaana loo soo hordhigay wax kale ma aha. Qofku markuu alcoholic yahay waa compromised. Adoo khariban oo aan maskax iyo xis lahayn baa lagaa danaysanayaa, waxbaa lagaa duubanayaa.
Warar baa kaa tegaya, afcaal baa kaa tegaysa, hadhow baa lagu hordhigayaa adigoo caafimaad qaba. Markaasa waxaa noqonaysaa nin isdhiibay, gacmaha taagaysaa, waxaa leedahay abeed wax walba waa ogola, waa lagaa danaysanaya. Dantii dalka marka laguma aamini karo qof compromised ah. Waa in laga ilaaliyaa siyaasadda dadka noocaasa. Asaga waxaan leeyahay, siyaasadda 60 sano ka hor baad soo gashay, maamul iyo dowlad 80 sanaa jirtaa, halkaa ku joogso. Mar dambana dadka ha isu soo qallajin, waxna ha noo sharixin. Annagaa citizen iyo muwaadin noo ciyaarsiinaysa. Word games wixii la oran jiray baad noola imaanaysaa oo nala ciyaaraysaa. Nimankii wax qoray, saan sheegay, niman wadaniyiina, ahludiina, dad sharaf lay ahaayeen, Soomaali bay ahaayeen. Waa nimankii dhagaxa iskaga saaray ajnabiga iyo gaalada aad adigu hadda dabada u dhaqaysid. Warkay qoreenna waa noo qoran yahay, mana bedeli kartid. Waa haysanaa, waana naqaan sida loo akhristo. Imisaan loo yaran leenahay jaamacadaha macalimiinka ah. Maxaan kuugu baahannahay adiga oo dabadhilif ah, adigoo compromise oo la og yahay inaad shidaysan tahay, adigoo ka shaqaysta hantida aad mooshin ka urursatay, guryo kaga wada dhistay caalamka oo dhan? Maxaan ugu baahannahay inaan adiga kula shaqaysano? Intaasaan intaa kuu dhaafi maayo. Haddii loo baahdo waa sii gudbinaya, laakiin hadda halkaasaan ku joojinaya. Intaasaan odhanayaa: sharcigayaga iyo dastuurkayaga iyo wadankayaga iyo wadaniyadayada waa difaacanaynaa, diintayada waa difaacanaynaa. Wallaahi inaydinaan si kastoo aad nooc kastoo aad tihiin, lacag kastoo laydinsoo siiyo, annagaa idinka adkaanayna, idinkana guulaysanayna biidn Illahi tacala. Maxaa yeelay, wa amaa maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lardi. Ilaahay ummaddaas danteeda wixii ah buu baaqi ka dhigayaa. Fa ama azabadu fayadhabu jufaa. Zabad baa tihiin, daad xoor, macna ma lihidin. Weligii nimankaa nimanka liita ma arag. Waa niman damiir xun, waa niman iimaan xun, waa niman diin xun. Weli ma ayna arag iyagoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala sharkooda dhinacayna ka mariyo. Khayr badan baa idiin rajeyna. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat.